Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta ay tahay maalin Arbacaa, 29-ka bisha saddexaad 2017-ka. Waxaan jeclaan lahaa halkan inaan ku qabto waxoogaa shir jiraayada kooban oo aan kaga hadlo xaaladda iyo dhibaatada ay wehelka u tahay degmada Saylac ee gobolka Salal iyo dhibaatada ay Somaliland inteeda kale dheer tahay. Sayn la wada soconno, walaalayaal, Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay degtaba waxaa sanadadii u dambeeyey ka taagnayd abaaro fara badan oo soo noqnoqday. Taasay degmada Saylac ee gobolka Salalna ay ahayd mid la daaladhacaysa dhibaatada abaartu ay badday. Taa waxaa iyadoo u dheerayd dowlad xumo iyo nin sida gofanaha xoolaha u cuno dhiigooga iyaga dhiigga shacbiga ugu noolaa. Dhibaatada ka taagan degmada Salal, degmada Saylac ee gobolka Salal ee Somaliland inteeda kale la qabin waxaa ka mid ah $31 ee xaaraanta ah ee shacbiga degmada Saylac ay ka qaadayso xukuumaddu, taasi oo aad mooddo inaanay runtii meelaha kale laga soo galo dalka, xuduudaha kale dalka laga soo galo, sida dee Laascaanood iyo Wajaale, aanay la qabin, oo aad mooddo dhibaato iyadoo u gaara iyo culays ku dhacaya degmada Saylac ee gobolka Salal. Arrintaasi runtii waxay keentay inay hoos u dhacaan dadkii isku socodkii dadka oo ay ku tiirsanayd dhaqaalaha degmada Saylac iyo guud ahaan goboladan galbeedka Somaliland. Dadkii isku socodkii, dadkii soo xagaabaxayay, dadka degmada Saylac degan iyo guud ahaan gobolka Salal waxay runtii ay u qaraab doonan jireen dalka Jabuuti ay geli jireen. Qofkii Jabuuti gala marka $31 laga qaado, kii ka soo baxana $31 laga soo qaado. Taasi waxay keentay go'doon iyo in dadka ay kala go'aan, eheladii ay kala go'do. Culayskaasi iyo barasharkaa dowladeed ee meeshaa haystay runtii wuxuu sababay inay dad badan oo eheladooda iyo ku noolaa halkaasi ku tiirsanaa ay kala lumaan oo ay dhaqaala darro runtii soo wajahdo. Somaliland waxay leedahay hal sharci. Sharciga Somaliland unbayna Saylac inuu ka dhaqan gala ay tahay. Sharciga waxaan garan weynay haddaan nahay shacbigii reer Awdal, Laascaanoodna firiga lagaga soo galayo, Wajaalana firi lagaga soo galayo, Lawiyacaddana $31 oo sii socda iyo $31 oo soo socda oo madax ka tirisa laga qaadayo. Dastuurka Somaliland meel ay kaga taallay ma jirto. Waa dulmi iyo cadaadis iyo moogtahay ay xukuumadda runtii si gaara ugu hayso gobolka Salal. Waxaa kaloo imika ku soo biirtay tii hore maraakiib jariiba oo 10 markaba oo ay leedahay dalka Masar oo iska daa kalluunkii yaryaraaye, xataa meelihii uu ku dhalayay ugxantiisii runtii si jariiba u qaadaysa. Taasina waxay keentay inay ku dhici waayaan dadkii kalluumaysatada ahaa baddii. Maraakiibta waaweyn runtii sida arxandarrada uga kalluumaysanaysa ay xukuumaddu sharciga siisay, oo iyadana noqotay culays kale oo soo food saaray dadkii ku noolaa degmada Saylac ee gobolka Salal. Iskuduwaha wasaaradda maaliyadda ama ninka kastanka Saylac jooga ee la yidhaha Faysal Dheere waa ninka dhibaatada ugu weyn ee gobolka ka taagan. Ninkaasi wuxuu leeyahay saddex magac. Saddex magac buu ninkaasi la baxay, mid alla mid la yidhaahna garan mayno. Saddexdiisa magac ee ninkaa la yidhaha waxaa ka mid ah Maxamed Roble Fidhin buu sheegtaa. Maxamed Roble Fidhin oo magacdii galbeedka, isaguna ninkaasina nin reer bariyo hasaan anigu ka ognahay abtirsiintiisa. Maxamed Roble Fidhin Bulaale buu sheegtay. Faysal Dheeruu mar sheegtay, marna Cabdirasaaq Ilka Casuu sheegtay. Ninkaas saddexda magac le waa dhibaatada ugu weyn ee gobolka Salal ka taagan. Dowladda Somaliland hadday si degdeg wax uga qaban weydana, runtii waxay keeni doontaa gadood shacab oo waxaan la mahadin ba halka ka dhici doonaa. Arrinta kale imika ku soo biirtay gobolka Salal waxaa ka mid ah culayska gaarka ah dadkaasi maanta ay la dhaqaaqi kari laayihiin. In ku dhowaad 30 gaadhi oo nooca waaweyn ee xamuulka ayaa waxay ciid ka guraan dooxa Waraabood iyagoo dalka Jabuuti geeya. Dadka deegaanku waxba kuma laha. 30-kaa gaadhi hal gaadhi kuma laha dadka deegaanku. Mashruuca cidda qaadatay dadka deegaanka maaha, cidda la siiyey dadka deegaanka maaha, cidda loo geynaya dadka deegaanka maaha. Saad ogtihiin, Somaliland innagoo Somaliland wada leh, haddana mashruuc kasta meesha laga fulinaya dadka iskale yaa dheefta ugu badan qaata. Taasina waxay keentay runtii shacbigu inay aad iyo aad uga kacaan, taasi haddii xukuumaddu si degdeg wax uga qaban weyda keeni doontaa wax aan tallaabo aan la mahadinin runtii. Halka lowr waxa lagaga qaadaa degmada Waraabood $400 oo Jabuuti lagu geeyaa ciiddaasi oo dooxii iminka qodmay oo roobkaasi hadduu bilaabana runtii aan la mari karaynin jidkii. Baabuurta xamuulka oo 30 gaadhiya yaa maalin walba 100 lowdhinta ka qaado Waraabood geysa Jabuuti. Waxay taasi jartay isku socodkii Lowya Cadday ilaa Waraabood inta udhaxaysa. Baabuurtii ma mari karta, baabuurtii yareereed. Baabuurta xamuulka ee culus markay marto jidkii waa go'an yahay, welina roobkii dhibicii ugu horreeyey kamuu diin halkaa. Hadduu roob ku tiixana waa go'doon baa dhacaya, laysku tallaabi maayo. Waxaan leenahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland si deg deg ugu baaqaynaa. Intaasoo culays iyo intaasoo cadaadis iyo intaasoo dhibaato ayaa ka taagan degmada Saylac ee gobolka Salal.
Dhibaatada ugu badanina waxa weeyaan runtii waxaa dhici dhibta ugu badan haysa waa ninkaa saddexda magac leh ee Faysal Dheere sheeganaya. Haddii si deg dega arrintaa wax looga qaban waayana, runtii arrintaas waxay keeni doontaa cawaaqib xumo aan la mahadinin. Aad iyo aad baan xukuumadda ugu baaqaynaa inay Lawyacadda la sharci noqoto Somaliland inteeda kale, Lawyacadda inay la sharci noqoto Wajaale iyo Laascaanood, Lawyacadda inay la sharci noqoto Somaliland inteeda kale. Haddii taasi ay dhici weydo, runtii waxay keeni doontaa tallaabo aan la mahadinin, waxaana halkaasi gadood shacab baa dhici doona. Xukuumadda waxaan leenahay si deg dega arrintaa wax looga qabto.